Waayahay, kan Daaroodka ee 100-ka kilomitir ayna ay noo dhexayn, ee hadda waxa weeyaan aad Burco wada degan tihiin, ee waxa weeyaan Ceerigaabo kula degan, eed magaca Daarood leedahay, beri buu naxasuuqay, ee dalkii Soomaaliyeed baynu uga baxaynaa oo waynu u cadhoonayn. Dee inaar ma caqli bay noqonaysaa? Ilaah baan idinku dhaariyey. Nio markaa ummadani isku mentality maaha. Shacbiga reer Awdal, ninkaas Saleebaan ee aan la hadlaya ee hadda waxa weeyaan Yusra Siciidan u bixiyey, ee qabiilkiisoo dhani dhagaxa tuurayo, ee Falastiin xataa uu ka tegey, kuwa Rohingya leedhaaye indha yartaa buu noqday, ee muslimiinta salaada xataa loo diido buu noqday, indha yarta China ku nool waxaasuu noqday. Markaasuu rabaa inuu qabiil idhaahdo waxaan iyo waxaan. Markaa nin yahow, hadal iyo gebagebo, shacbiga reer Awdal waa shacbi qadiyad leh, waa dad qabiila. Ilaahay waxa weeyaan taariikh fogu siiyey. Waxaan laga sheekaynaya ee 91-kii iyo cid baynu xoreynay beenta een jirin, dee ileen wax jira maahe. Iyo Siyaad Barraan ku xoog weynaanay. Halkee Siyaad Barre lagu arkay? 7 cisho kiyo ka maqanoo deegaanka iyo dalkaba ka baxay baa waxa weeyaan lalahaa yaa la soo geli lahaay. Xabashadii baa yaabtay oo Ilaahay yaabu keenay oo tiri: "War waxaana iska celin maayaane, halkey haddaba tegaya?" Naga dareerla lagu dhigo qaadiraysan waa kuwala shidaal baa naga guyi gaadhay. Taariikh xataa beenay ka sheekeeyaan. Markaa niyahow, waxa weeyaan dee taariikh hore oo beenabaad dhallinyaradii u sheegteen. Dhallinyaradii maanta beentaad u sheegteen hadda way yaaban yihiin. Waxay isleeyihiin waa wixii laydiin sheegay, waayo laantiiba waad arkaysaa dee anigoo kula socda oo weliba ku caawinaya oo qabiil ahaan ku caawinaya oo dhalinyar yarood xunood ka aqli badisa iyo askari kula socota waa adiga arkaya waxa deegaanadii ka dhacay. Adigu deegaanada waxba kamaad hayn bade, ninkii hore dhukurnaama kala hadli lahayn. Adigu deegaanada shaqaalaadka ahayda bakaylaa kolba soo qoraya dhalinyaradii sida loo leynayay. Kii baa raba inuu Somaliland nagala hadlo maanta. Ilaah baa idinku dhaariya, miyaanay wax laga xishoodahayn ilmaadi rayaan? Ilaah baan idinku dhaariyay. Markaa saaxibeen, ninkaasi waxaan u sheegayaa, ninkaasi Yusra Hartiyaad, waxaan intaasaan kaaga baxaya niyahow, doodna ha igu soo noqon, deegaanna inagama dhexeeyo. Weliba waxaan kuu sheegayaa Samaroonku sanadkan Waan ku siinayaa.
Jawaab xamil niyo, saacad baad haysatay. Dadka
Haye, waxaan kaaga baxaya saaxiibaan kugu soo gabagabeynayaa. Adigu waxaa tahay nin Garxaajisa, deegaan malihid. Habar Awal baanu la shaqaynaynaa haddaanu nahay Awdal State, waayo dekeday samaysteen, waanan isku deegaan xignaa, loodanna waanu wada dhaqanaa, caanahaban iyaga wada cabaynaa. Adigu haabaa'an masuura baad degan tahay, deegaanna malihid. Qofkaa iska kurdigaaye deegaan yaroo walba qaybta ka degan baa tahay. Adeer, waxa weeyaan meeshani ha ku soo wareerin. Odaygan yarna koonfeero fur baan anuu ku odhan lahaa. Aad meesha kusoo sawiratay wuxuu maamulayaa ma jira, seexanaya meelahaas wax barbar makiyaashka iyo waxaa habluhu marmarsadaan afka barbarniyo. Iskuna siyaasad ma nihine, tolkaaba ha ku aaminaan, annagu kuma aaminayne. Maxaad annaga Samaroon baa Somaliland aad la haysaa? Waan adeer, tolkaa wax weydiiso, annaga Waa ku Waay waay.
Haye, haye, haye. Soo gebagabay.
War waa ka baxay ba inaad iska oytay. Kolley Falastiin baa too dhagax baa sidee tahay, waan iska kaa dhegeysanaya.
Muudgal, muudgal niyo, dad dhamaysada. Wuxuu yidhi ninaan waxba ninaan gar la, wuxuu yidhi ninaan garasho lahayn hadduu geedka kula tago waxbaad garan weydaa. Gun waa loo mushxiradaa buu yidhi. Wuxuu yidhi mooyaan idin tumid, gun waa loo mushxiradaa. Horta nin guda biirsayaa tahay. Anigu markaan ahay nin reer Sexshaaqa oo Garxajisa oo Habaryunisaad wax iga sheegayso maantaba eeg, laba baynti oo ninkii hore yidhi iyo baynta aad adigu tidhi ayaan hadalkaaga ka fahmay. Yusra, Faadumo, Siciido, wax aan waxaan kuuri doodna kuu noqonayn, garashana aan hayn, dadna aan kaa dhegeysanayn baad ku wareegsanaysa. War baynteed ku doodaysa ah Awdal iyo Somaliland ama Samaroon ama Guda Biirsay iyo Isaaq aad ku dirirayso inaad ka hadashaa, laakiin waxaad garan weydaba macnaha hadal sidaad uga agnaanan tahay ama garashada ereygu kaaga maqan tahay aad qodob isugu toosin karayn ayaa difaaca iyo golayaasha lagu legdamo iyo goobaha raggu ku dagaalamana aanad kaba ka samayn karayn.
Maya.
Ninkii hore
Ka hadal hadda, siyaasadaynu ku hadlaynaa, adaa cay ku bilaabay markii hore.
Shut up.
Siyaasad ka hadal.
Muudgal, muudgal. Midgaan iyo midgaan, waar muudgal baan ku Muudgal haye, dee muudgal, dee muudgal.
Siyaasad ka hadal. Siyaasad ka hadal.
Ninkii hore wuxuu yidhi intaan xabad soo qaadanay buu cashuurta waan ku siinaya. Anigu heego saddex qodob baad sheegtay. Imika waxaad tiri marna Musacad Muuse wax la qaybsanayay Somaliland baad imika guud hadalkaaga ugu dambeysay. Waa sax haddaad Somaliland ogoshahay.
Been ha iga sheegin, laba maamuloo jaaraan nahaan ku uri xuduudaha iyagu
Shut up. Aamus, aamus, niyo muudgal haye. Waar niyo, waxaan saacad baan dhagsana diine ma haween baad meesha kusoo xariis dadaan erga.
Tayna riidka ku gaadhaya maxaa khaldan?
War waxaan maas kaga aamusaa dee, ma xamiliye, maxaa dhacay?
Maya, de hiidka ku gaadhaya Salmaan, waxaa dhacay ninkuuba hadlay caadi.
Way eeg muud, wallaahi bilaahi diino awow, saacad baan dhegeysanaya inaan mar qura muud ka soo bixi.
Haye, bal marka sii daa oo sii daa laabta oo sii daa inaan ha hadle.
Waayahay, ninkaas bayntigii hore wuxuu yidhi cashuur baan bixinaya. Horta cashuurta haddaad bixiso waad ku mahadsan tahay. Intaan doonaynaana waxa weeye wixii aad Somaliland uga mid ahayd inaad kasii mid ahaato. Maamulka ah haddaad system ka cabanayso, systemka Somaliland ka jira waa system xun, waa system aan shacab iyo gobol iyo deegaankiis iyo mid kale oo sii xiga mid aan wanaagsanayn. Taas waa sax. Laakiin haddaad ka erey ka soo celiso Somaliland adoo guda biirsaya, markaad ninka Harti isku laalayso waan ku taageeraya aad leedahay. Wareedhe, Harti waa nin Ilaahay dhaliyey, waana nin deegaankiisa iyo dalkiisa le, meel kastuu degan ama Daarood hada ama Harti hada ama si hade, waa nin ku sharfan. Laakiin aduu deegaanka guda biirsay baad ka tahay, wixii lagu soo qoro ayaa dadkaaga u yeedhisaa. Yeedhiskaasaanan iminkana kaa sugaya. Horaan kuu yidhi mar baan kursiga kugu sharfo, waxaan dhab libaax baad ku fadhidaa. Dhabtii libaaxa sidaan kugu hayay maalintii ay iga qaadeen, maantana waxaad ku celisay oo aan istahaa maalintaa wuxuu noqon doonaa. Waxaa la yidhi ninkaad xabadiisa taqaano, ninkaad waxaa la dhegadiisa taqaanaad xabadiisa ka cararta. Horta dadka dhegadooda taqaanay ayuunbaad iminkana xabadooda ka cararaysaa. Marka afar qodob oo mid siyaasad yahay, midna deegaanka yahay, midna Awdal yahay, midna state yahay baan kaala hadlaya. Xamil qodobaysana mid waa Somaliland, oo haddaad juuq ka keento, wallaahi bilaahi tullaahi, adoo cararaya ayaan meelaan cirka hayn dhulka hayn aad maraysa. Waa kow. Waa laba, haddaad tabasho qabto tabashadu way ku furanta. Waa saddex, guda biirsaba Ilaahay kaa dhigay, nasab malihid, ab ilaa ab waxaan kuu ogahay inaad tahay addoon, addoonna aadu ahayd. Addoommadu way kala dambaysay wixii historyga soo maray. Qof la hogaamiye inaad ahayd, hoggaanka gacanta rees xishaan inaad ku dambaysay, kamana bixi kartidoo afarta dhinac baan kaaga dharharay, wallaanad ka bixi karin baa sababaad uga baxdaa ma jirto. Nin kuu dagaalama malihid oo dhaqaale malihid oo qof shaksiyo Soomaali ka caana oo qadiyadaada iibgeyn kara malihid. Maanta Maxamed Abiib baa ayaa Samaroonba kusoo erato, waa kuwaana Hartiga qacbu naga yeedhsi. Macnaha waxaa la islaa malaakii u soo baxayba maanta muuqan doono. Dee ereygan u dhiiban buu Awda la tegey. Ereygu ciddu ka qaadana waxa ahayd Cabdiraxmaan Ciro, isagoo Muuse ku kacsan. Cabdiraxmaan Ciro mid u dhiibay, wuxuu yidhi niyow meel tag, Muuse un kasoo mucaarad, wax kalena aan kaga hadlay. Tiina uu fuliyo, uu ku mahadsan yahay. Ta saddexaad, isircayga maantaba isircaytamaysa macna ma sameeyo. Nin walba Ilaahay isir buu ka dhaliyey, ab baanu yahay. Anugu inaad guda biirsay tahay kugu caayi maayo, Ilaahay baa kaa dhigay. Anugu inaan Isaaq ahay oo Garxajis ahay iguma caayi kartid. Anugu walaaladay hadday wax iga riixdeen iyo haddaan waxaan ku lahay wax igu dul xukumaan, qodob baan ku midaysanahay. Qodob, hal qodob. Qodobkaasi wuxuu laba qodob baan ku midaysanahay. Mid waa wada dhalashada, midna waa Somaliland. Laakiin waxa kasta oo dhan waan ku qaybsannahay. Taa haddaad mid igala soo noqonayso ood qaybtaan kaga jiraad ka soo gelayso, way kuu furan tahay inaan wax kaa dhegaysto, inaan miis kula fadhiisto. Laakiin haddaad Somaliland taabato, suma wallaahi waa 91-kii baa 800 oo wiil waa dhashaban gobolka Awdal qoorta kaga jira. Saddex Ilaahay loogu dhaartay inaan xataa qof waxba iska weydiin baa ku xabaalahoodina Awdal bay ku dhex jiraan. Shaksiga noocaasaa tahay. Haddaad aar taqaano iyo haddaad dagaal taqaano iyo haddaad iska celin leedahay iyo hadday xidiya kuu laaban yihiin, godobtaada iyo ciddii dhiiggaaga cabtay ayaad maanta waxaan kuuri dhaqaaqla dhici lahay. Awal baanaa ku dhowrto qof nool kaa dhigaya, waxaan jirin oo aan dhammayn baad ahayd. Awdasha sheegaysana anaa bixiyey. Samaroon guda biirsayna tahayna dadkaanaa baray oo wallaan Soomaali cidi kaa dhex aqoon. Waxaad leedahay Xabashi baan gumaysta hayo. War Xabashi waa Xabashi, waana la yaqaanaa ciddii iga xigta, ciddii wax wadaagaana waa la yaqaanaa. Anigu wax allaaliya waxaan wadaagna ma jirto. Waa qodob siyaasadeed baan wadaagna. Qodobka badda ah ee Muuse yidhi bad baan ka keliyay maaha qodob shaqaynaya. Taa Soomaaliya oo dhan iyo heesta yar iminka Hargeysa ka soo baxda. Laakiin ciddii maalin walba danteeda iska dhex aragtaa way isxulufaysanaysaa. Soomaaliya oo dhan yaacaysaa Xabashi garabsatay, SSDF, USC, stnam tama garat. Taasuma ana qayb ka ah. Ta labaad, adu yaa garaba, yaa taqaanaa, maxaa tahay? Gudabiirsay baa tahay, gun baa tahay. Wuxuu gun waa loo mashxaradaa ma gun? Wuxuu ma aba naga xidhta waxan. Marka anigu waxaan kaaga fadhiyaa ninkaa hadalkiisa horan raacayaa.
Adigu qof baa tahay maydhanaya cay aflagaadiya cayay erey kaga soo hadhay, marna le cadarkaan buufisadaa oo kalluunkaan dabtaa, marna waxaan macna lahayn ku hadlaya. Ninkaa hore yidhi lacagtaan bixinaya inta qori soo qaadanaya, inta qori soo qaadanaysaan barbar dhowranaaye. Dhulbahantiya Soomaalina maraggay gelayaane halka martaan. Nin baa wuxuu yidhi saddex su'aalood buu nin weydiiyey. Wuxuu yidhi yaad isku hadlaynaysaa, yaad tahay, mase xaggaad geli? Wuxuu yidhi waxaan isku hadlaynayaa waxaan hay buu yidhi ciddanahay, waxaanan isku hadlaynaya Ilaahay. Wuxuu yidhi Ilaahay wuu wada hoos joognaa, waxa tahayaad wax iskaga celinaysa ii sheeg. Adoo guda biirsaya, guda biirsay baa layidhi gun baatay. Marka horaa magacaaga ku salaysan yahay guda biirsay. Guda biirsay inuu gun yahay oo aanu Soomaali la geeyaan ahayn dadku way wada ogsoon yihin. Adoo guda biirsay gudahaad iga geli doonto yaa halkaad leedahay dhalahayga iyo naagahaygan soo dhiga, macnaan carabka yaanan ku dilina, haweenkaygan soo dhiganaya ama maatadayda waa halkii halkaa kuu furanaad leedahay dhalaan soo dhiganaya. War ninku hadduu dagaalamayo deegaankiisu ku dagaalamaa, maatadiisa iyo raggiisuna waa isku dullamaadaan. Markaasaanu ama aarsadaa ama guulaystaa ama laga adkaada. Waxaad maanta usii qaxaysaa waxa weeye inta dhulka kaaga qaxo ayaan dib usoo weerar tegaya. Wallaahi haddaad iga qaxdo sidaad uga qaxdo maad ahay, sidaan kuu qabsaday baan kuu haystaa. Iminkana haddaad iga qaxdo sidaad iga qaxday umaad ahaanaysa. Adigaa waxaan kuri hadalka fogeeyey, siyaasad baan kugu haynay. Dadka Isaaqa waxaan kuri doonayay in qararada lagaa masaxo ayaanu kaa celin jir. 8 sannadood baan kulahay dhab libaax baad ku fadhidaaye, dhabtaydaasun waxaan kuri saddexdaa dharaar dambaska u dhexeeya ahow. 8 sano markaan kugu hayana markii dambena waxaad ahayd unbaad noqotay. Waxaa la yidhi doofaar abidkii ma daahiro, durdur iyo dabaalgalo dabaal afkinta waxaad ahayd unbaad u noqotay. Ninkaas taas siyaasad buu kugula shurakoobaya. Abaalkii siyaasadeed soo gashateed deegaanka madaxweynihiis iyo isagaba kusoo dhistay Isaaqna kaga celinaysa ayaad garab uga helaysaa. Waxaad noqotay in ciddii ku taqaan, cidiga kaa taqaanaa jirtay, ciddii umaana waxaan ku dee meel madow wax kugu soo sheegtay. Marka qodob bayntii baan kaala hadlaynaa siyaasadeed iyo bayntii Somaliland aan waxaan ku toosinayne. Adaa maantaba reerkayga ku meeraysto justaxri dalwede adoo guda biirsay oo gunkuni dhashaya, aniga goreyga ma doodi kartid. Sida inan tayarna maanta baa qaadane. Intaasaan kusoo koobay anuniyo.
Waad cabsoonaysaa markaa waaye, iyaad baqaysaa saaxib markaa waaye, waxa intaasaan kusoo koobay.
Okay, mawduuca inaga soo kufiya waa because inaa meelaha
Waaba soo dhigayaaba, waaba soo gabagabeynayaaba horta. Niyahow, dee ummaddu way ku arkaysaa horta saaxiib, waxaa tahay in ummaddu waa ogsoon tahay. Anugu waxaan kuu aqaanaa niyahow qof aan weligii dagaal gelin, meelu ku dagaalamayo aan la arkin, taariikh aan lahayn. Horaan u sheegay taariikhdaadu inay ka bilaabanto 91-kii. Arrimahan ka cudur daartay bay ka mid tahay, horena waan u sheegay. Aniga saaxiib dibaaradeedu way kaa dheer tahay, dadku Ibnu Batuuta wax ka qoray baanay. Ma waalan tahay horta? Adigu adiga hadda iiga warramaya 91-kii bay ku joogtaa, waxaad leedahay waxbaan kaa dhigay. Yacni systemkaad ka hadlaysaa, it means systemka yaa systemkani 91-kii buu bilaabmay. Waa waxa lagugu shekeyd ku indhagaraasatay. Xataa waan dagaalanay waa lagugu idhoon. Waxba waxaysan inaysan ka jirin, annaguna waan ogsoonnahay. Jiilkii labaad ee hadda jiray iyo systemkiina waan aragnaa. Waxaasoo dhaniba waa been. Awalna Amxaaro unbaad heshiis la ahayd, maantana waad la tahay. Intaasna waa wax jira, waa qodob. Anu hadalkayga waan qodobeynayaa. Maaha gun baa tahay, waan ku haystaa, waan ku maxayaa, maaha. Waxaygu anigu waa facts, waa qodobo la taaban karo, Soomaalina og tahay. Waa inaad fahanto inaydaan dagaalamin oo aydaan cid alle ciidaad la dagaalantay iyo dowlad Soomaaliyeed oo aad isla dagaalantay inaysan jirin. Soomaali way ogsoon tahay, waa qodob. Maaha waxaan adiga lagu sheegay mujaahid iyo fatar eesh iyo maalintii hebel iyo maalintii qaxwaha iyo maalintii lindhana, waxaa maaha, waxaa looma baahnaa.